Kulan wacan oo wanaagsan khayrta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah kulamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru ay wada qaateen iyo qodobo dhowra oo ay ka soo saareen, islamarkaana qaarkood aad moodid inuu lid ku yahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dad aada u tiro badanna ay ka falceliyeen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyana waxay qaadeen tallaabo adag kadib baxsashadii mas-uuliyiintii sare ee ururka argagixisada ee ka baxsaday saldhigga ku yaala magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ayaa lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen baxsashada, islamarkaana la sheegay in xubnaha sarsare ee dilka toogasho ku xukunaa, islamarkaana la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga ku yaala magaalada Gaalkacyo, ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba mas-uuliyiintaasi waa kuma? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa hadduu eeba yiraahdo. Dabley hubaysan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo badanayay magaalada Muqdisho tan iyo intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dableydaasi habeen walba ay dilal iyo sidoo kale dhacba ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Mid ka mid a macalimiinta madarasooyinka magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu dilay. Habeenne ka horna waxaa la dilay macalimiin kale oo iyagana macalimiin jaamaceeda iyo sidoo kale macalimiin dugsi oo iyagana si ulakaca ama bareer ah loogu toogtay magaalada Muqdisho. Haddaba dableydaasi yaa ka dambeeya? Ka mid ma yihiin ciidamada la sheegay in ay qabeen ama ay wateenba dariiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, misene waa wax la beerahayo oo mas-uuliyiin ay ka dambeeyaan? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa hadduu eeba yiraahdo. Sacuudi Carabiyana iyagana waxay qaadeen tallaabo si aada uga nixisay ama ay aada uga xumaadeen muslimiinta dhammaantoodba ama muslimiinta adduunka dhammaantood si aada ay ula yaabeen, taasi oo iyadana fajac iyo yaab ku noqotay dowlado badan oo muslimiina iyo muslimiinta iyo dhammaanba baraha bulshadana qabsatay. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Sababta Sacuudiga uu u qaadayse maxaa ku kalifay? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan kulamadii ay wada qaateen mas-uulka ugu sarreeya dalka Sacuudiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isagana booqasho ku tagay dalka Israel, halkaasi oo markii dambena uu horay usii dhaafay daanta galbeed ee sida xoogga ay ciidamada Israel ay u haystaan. Wuxuu sidoo kaleeta madaxweynuhu ugu deeqay lacaga aada u tiro badan isbitaal ku yaala daanta galbeed ayna leeyihiin reer Falastiin, islamarkaana ahaa lafdhabartii sanadihii ugu dambeeyey xasuuqyadii loo geysanayay iyo dhaawacyada kasoo gaadhayay dhinaca Israel dadka meeshii lagu dhabiibahayay dadkaasi. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Biden u kurgalay goobta sida xoogga lagu dejinahayay dadka Israa'iiliinta, islamarkaana laga barakicinahayay dadka reer Falastiin. Haddaba Madaxweyne Joe Biden ma ka qaadan doonaa tilaabo ama ma ka qaadi doonaaba tilaabo Israel dhibaatada ay ku haysay, mise horeyba waxaa loogu xabanahayay in Maraykanka uu garab taagan yahay Israel, oo wuxuu caddayn doonaa mowqafkiisa iyo garab istaagiisa ah Israel inuu garab taagan yahay? Warkeena ayaa waan ku faahfaahin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Israel iyo sidoo kale warbaahinta reer Falastiin oo iyagu siyaabo kala duwan u hadlay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo Falastiin kasoo jeeda islamarkaana calaqaad dhow la-ah Israel oo iyagana si weyn ugula hadlay, islamarkaana kasoo saaray qodobo dhowraha joogitaanka iyo booqashada uu West Bank ku sameeyey Madaxweyne Joe Biden. Warkeena ayaan si toosa uga faahfaahinaynaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo aragtidaada nagu reeb qaybta commentiga oo nagu soo biir oo nagu dhiirigeli like-ta iyo sidoo kale commentiga. Mahadsanideen. Bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Kenya, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay dhigiisa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Qodobo dhowr ayay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay iskaashiga iyo sidoo kaleeto in la furo qaadkii Kenya ay usoo dhoofin jirtay dalka Soomaaliya. Qodobada laga wada hadlay oo ay ka mid ahayd isdhaafsiga ganacsi iyo sidoo kaleeto in xayiraada baasaboorka Soomaaliga laga qaado, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay si toos ah oo ammaana ugu soo safraan dalka Kenya ayaa arrintaasi qalinka lagu dugay. Uhuru Kenyatta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhammaanba Kenya iyo annaga ana kala maarmi karin, islamarkaana ay yihiin Kenya iyo Soomaaliya wadan dhaqaalaha iyo sidoo kale saaxiibtinimadaba muddo dheer ay ka dhexaysay, islamarkaana loo baahan yahay shacabku inay isdhexgalaan, la dhameeyana madmadowga iyo sidoo kale tabashooyinka labada dhinacba ay kala qabeen. Uhuru ayaa dhinaciisa sheegay in madmadowgii la dhameeyey, islamarkaana Soomaaliya uu ka raaligelinayo dhacdooyin horey ah loogu eedeeyey oo ay ka mid ahayd inay duqeymo iyo sidoo kaleeto falal aan loo dirsanin oo markaasi aan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan waxba ka ogeyn ay Kenya ku dhaqaaqday. Wuxuu sidoo kaleeto Uhuru Kenyatta uu ka raaligeliyey casuumaadii safiirada maalmihii asbuucii hore ee uu casuumay safiir ka socday maamulka Somaliland, taasi oo uu sheegay in Soomaaliya ay tahay wadan madax bannaan, islamarkaana madax banaanideeda iyo xuquuqaha iyo sidoo kale arrimaha duulamaasiyeedba aan mar dambe lagu xadgudbi doonin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana la hadlay warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegay in Kenya ay qodobo dhowra wada saxiixdeen, islamarkaana labada dhinacba ay mas-uul ka saaran tahay sidii loo hirgelin lahaa. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay inaan Kenya la hilmaami doonin, ayna ka dhexayso xidhiidh soo jireena iyo sidoo kaleeto iskaashi dhaqaale oo labada dhinacba ah. Wuxuu sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Kenya iyo dhammaanba shacabka Kenya in ay garab istaageen, islamarkaana 30kii sane ee wadanka Soomaaliya uu burbursanaa ay Kenya martigelinaysay dad aada u tiro badan oo qaxooti oo kasoo qaxayay dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa qodobada ay kala saxiixdeen u muuqda in Kenya ay si weyn ula dhacday fasixidda qaadka, oo iyadu ujeedkeeda ugu weyn uu ahaa in loo fasaxo qaadka loo gudbiyo, loo dhoofiyo dhinaca dalka Kenya, taasi oo hadda successfully noqotay ama ay ku guuleysatay. Arrintaasi waxaa ka falceliyey mas-uuliyiin tiro badan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin caan ah oo Soomaaliya kasoo jeeda, kuwaasi oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan cadaynin tareerka ama ganacsiga labada dhinac ay kala saxiixdeen, islamarkaana keliya oo laga fahmay qodobada la kala saxiixday in uu yahay qaadka loo dhoofinahayo dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inaan la tilmaamin ama si toos aan loo tilmaamin ganacsiga Soomaaliya laga soo qaadahayo ee loo soo dhoofinahayo dhinaca dalka Kenya, taasi oo la sheegay inuu madmadow ku jiro, islamarkaana Kenya aysan aqbali doonin. Ujeedkeeda koowaadna uu ahaa in loo fasaxo qaadka laga dhoofiyo dalkeeda, islamarkaana loo dhoofiyo dhinaca dalka Soomaaliya. Haddii marna loo fasaxayna aysan sii soconaynin heshiiskan ganacsi ee la sheegay, islamarkaana Kenya aysan aqbalaynin ganacsiga laga soo qaado dalka Soomaaliya. Waxaa sanad ka hor ama sanado ka hor la mamnuucay ganacsigii ka imaanaya dalka Soomaaliya, kaasi oo intiisa badanna u badnaa caanaha iyo sidoo kaleeto sonkorta iyo waxyaabo lamid a, dhaqaalo tiro badanna ganacsatada kasoo gelahayay, nolosha dalka Kenya ama shacabka dalka Kenyana ahaa ama ka dhigahayay mid jaban. Mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiintan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay arrintaasi, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga fiirsanin, islamarkaana uu qalinka ku duugay in qaadka la fasaxo oo magaalada Muqdisho iyo dhammaanba Soomaaliya laga dejiyo, halka ay doonahayeen ama shacabka Soomaaliyeedba ay sugahayeen in la saxiixdo ganacsi labada dhinac ay wadaagaan, islamarkaana loo fasaxo ganacsatada Soomaaliyeed inay wax u dhoofiyaan oo ay geliyaan ganacsigooda ama becshiradooda dalka Kenya. Dhinaca kalena, dowladda Puntland ayaa qaaday tallaabo adag, islamarkaana kasoo saartay bayaan ay ku aadayso ama ay ku xaqiijinayso sababta ka dambeysay inay baxsadaan mas-uuliyiintii dilka toogasho ku xukunaa ee ka tirsanaa ururka argagixisada ee Shabaab. Dowladda Puntland ayaa guddi u xilsaartay arrintaasi, waxayna ka codsatay saraakiisha ku sugnaa ama xukuma saldhigan ay ka baxsadeen mas-uuliyiintani in loo fududeeyo baaritaankooda. Waxaana la sheegay inay saraakiil sarsare oo xukuma ama ka tirsan saraakiisha hoose ee xukuma saldhigan magaalada Gaalkacayo iyo mas-uuliyiin kale oo jooga magaalada Gaalkacayo ay ka dambeeyeen sii deyntan xubnahani ka baxsaday xabsigani. Xabsigan oo la ogsoon yahay inuu yahay xabsi aada u adag, islamarkaana aan laga baxsan karin, ahna xabsiga ama aan dhahne saldhigga ciidamada cirka ee Puntland kuna yaala magaalada Gaalkacayo, ayay xubno sarsare oo uu ka mid yahay wakiilkii ugu sarreeyey ururka argagixisada ee Shabaab ee u qaabilsanaa magaalada Gaalkacayo oo dil toogashana lagu xukumay intii ay baxsanin maalmo ka hor inay ka baxsadeen xabsigaasi. Saraakiishan ayaa lagu soo eedeeyey in arrintaasi ka dambeeyeen, baaritaan ayaana lagu sameynaya, taasi oo iyagana ciqaab u noqon doonta haddii lagu helo dembiga lagu eedeeyey. Guddiga ayaa baaritaankooda galabtaba bilaabay, waxaana loo qabtay in 7 beri ay kusoo afjaraan baaritaanka lagu sameynayo mas-uuliyiintaasi iyo cidda ka dambeysay baxsashada mas-uuliyiintan sarsare.
Kalena maalmihii ugu dambeysayba dabley hubaysan ayaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geysanahayay dilal iyo sidoo kaleeto dhacba. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa marar kala duwan cabasho u gudbiyey laamaha ay qusaysa ee amniga ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba, iyagoo ka cabday ama cabashadaasi uga gudbiyey in dabley hubaysan islamarkaana qabta diriiska ciidamada dowladda ay dhac iyo dilalba ay geysanahayeen. Dableydan ayaa maalmihii ugu dambeysayba amaandhahna bilihii ugu dambeysay tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Si isdaba jooga ayay dilal uga geysteen, iyadoo ugu dambeyn xalayta ay dileen macalin dugsi, islamarkaana ay rabeen inay ka qaataan telefoonkiisa, kaasi oo qiimihiisa lagu sheegay inuu dhannaa $20. Macalinkani oo lagu magacaabo Macalin Nuur Jimcaale ayaa xalay tal ay ku toogteen xilli uu kasoo baxay masaajidka uuna kusii jeeday gurigiisa, halkaasi oo naftiisa uu ku waayey. Dableydan hubaysan oo marar badanna ay ka hadleen laamaha ammaanka qaarkood, sida taliyaasha ciidamada sida Farxaan Qaroole iyo sidoo kaleeto saraakiil kaleetaba, ay marar badan ka hadleen ayna soo gudbiyeen in dadkaasi gacan bira lagu qaban doono. Hase ahaatee ma aysan ka gaadhin guulihii iyo sidoo kaleeto hanjabaadihii arrimihii ay doonahayeen inay wax kaga qabataan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa bilihii ugu dambeeyeyba martigelinaya dhibaato kala duwan, taasi oo mar weliba lagu tooganayo dadka suuqa, iyadoo si istabajooga habeen walbaba lagu toogto intaasoo qof magaalada Muqdisho. Dableydan hubaysan oo la sheegay in ay yihiin ciyaal weero iyo sidoo kaleeto ciidamo iska gadoodsan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si istabajooga u fulinaya dilalkani iyo dhaca iyo sidoo kaleeto kufsiba, iyadoo shacabkuna ay marar badan oo tiro badan ay u gudbiyeen laamaha amniga. Ciidamada ayaa dhinacooda ku howlan sidii dadkaasi loo soo qaban lahaa, hase ahaatee weli wax guula oo rasmi ah lagama gaadhin. Cali Nuur Jimcaale ayaa noqonaya macalinkii 10aad oo lagu dilo tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay, iyadoo si istabajooga dableydaasi ay u dileen islamarkaana aan gacanta lagu dhigin dambiilayaashan dadka laynahaya ee ku dhufoo ka dhaqaaqda islamarkaana ka baxsanaya goobta ay ku deelaan. Dhinaca kalena dowladda Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo ka nixisay muslimiinta dhammaanteed, iyadoo ku dhawaaqday maanta inay xayiraadii ka qaaday diyaaradaha Yuhuudda oo muddoba xayiraadaadi ay saarnayd. Guddiga diyaaradaha ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay arrintaasi oo sheegay inay diyaarad walba oo caalamka oo buuxisa shuruudaha ay kasoo degi karto magaalada Riyaad iyo dhammaanba dalka Sacuudiga. Madaxweyne Joe Biden ayaa maalin ka hor booqday dalka Sacuudiga, islamarkaana arrintaasi kala hadlayay, isagoo gebi ahaanba kasoo dhameeyey kana qaaday xayiraadii saarayd Israel. Waxayna gebi ahaanba ku dhawaaqeen maanta inay xayiraadihii ka qaadeen, islamarkaana diyaaradaha dalka Yuhuudda ay kasoo degi karaan magaalada Riyaad iyo dhammaanba caasimadaha dalka Sacuudiga. Waxay sidoo kaleeta guddigu sheegeen diyaarad walba oo caalamka ka mid a islamarkaana soo buuxisa shuruudaha looga baahan yahay inay kasoo degi karto dalka Sacuudiga, islamarkaana aysan jirin cid dambe oo xayiraada la saarahayo. Sacuudiga ayaa arrintaasi muslimiinta dhammaanteed ka nixisay, iyadoo la ogyahay Yuhuudda inay xasuuq ba'an ku hayso shacabka reer Falastiin, islamarkaana ay dhulkooda si xooga uga barakicinayso. Arrintaasi oo muslimiinta dhammaanteed la doonahayay in Sacuudiga uu garab istaago shacabka reer Falastiin loona hiiliyo, islamarkaana looga hiiliyo Yuhuuddan ay gaaladu dabada ka riixayso ee dhulkooda sida xoogga looga barakicinayo, ayay Sacuudigu waxay ku dhawaaqeen inay xayiraadi ka qaadeen diyaaradaha dalka Yuhuudda. Reer Falastiin iyo dhammaanba muslimiinta ayaa si weyn arrintaasi uga xanaaqay, kuna tilmaamay in Sacuudiga uu ka baxay garabkii muslimiinta, islamarkaana aan loo baahnayn arrimaha uu ku dhaqaaqay oo si weyn dhabarjab ugu ah dhammaanba muslimiinta. Sacuudi Carabiya ayaa marar badan waxaa lagu dhaliilahayay inuu ka gaabiyey garab istaagga reer Falastiin iyo sidoo kaleeto falalka Yuhuudda oo la doonahayay inuu kala hadlo arrintaasi oo uusan wax wara weligiisii kala hadlin. Dowladda Turkiga oo war ka soo saartay arrintaasi ayaa ku tilmaantay in Sacuudiga arrintaasi uu ku fududaaday oo uusan ka fiirsanin, islamarkaana loo baahnaa in laga fiirsado xayiraada laga qaadahayo Yuhuudda oo laga wada tashado. War waxaan daliya dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.